Wasaaradda arrimaha dibadda Sacuudiga ayaa walaac qoto dheer ka muujisay tallaabo ay qaaday Israa'iil oo deegaano hor leh ay uga samaynayso magaalada Qudus. Mas'uuliyiinta Israa'iil ayaa ku casuumay qandaraaslayaasha inay u tartamaan dhismaha 1257 guri oo cusub oo laga samaynayo meel u dhow bariga Qudus. Sacuudiga ayaa tallaabadan ku qeexay mid jebinaysa qaraarada caalamiga ah. Wasaaraddu waxay xaqiijinaysaa in Boqortooyada Sacuudiga ay cambaaraynayso islamarkaana diidan tahay tallaabadan oo jebinaysa qaraarada caalamiga, ayaa lagu yidhi bayaan ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda Sacuudigu. Israa'iil ayaa xaddi u dhaqaaqday qorshe degaameyna, taasi oo lagu qeexay mid la dedejinayo ka hor intaanu maamulka madaxweynaha la doortay Maraykanka ee Joe Biden aanu talada la wareegin, iyadoo laga cabsi qabo inuu ka hor yimaado. Dalalka Imaaraadka Carabta, Baxrayn iyo Suudaan ayaa horraantii sanadkan heshiisyo ay xidhiidh diblomaasiyadeed kula yeelanayaan la galay Israa'iil. Riyaadh ayaa ogolaatay xidhiidhada Imaaraadka iyo Baxrayn, hase yeeshee waxay ka gaabsatay inay taageerto, iyadoo tusmaysay inaanay diyaar u ahayn inay qaadato tallaabo caynkaasa. Maxamed Muuse Cabdilaahi Maxamed Jeesto, Gobonimo TV.